I think markaa isdaynay gabar ah xiriir la yeelatay, sax wala?
Ha.
Gabadhaasaa la ii keenay, waxaana ii keenay Hana Abubakar iyo Daahir Cali Sow. Aniga ma aaminin sawiradaa la iisoo diray, iminka meesha soo dhigi karo, aan ku tusi karo. Gabadhana waxay sheegtay inay xanuun qabto. Aniga marka hore
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa comment nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ha.
Gabadhaasaa la ii keenay, waxaana ii keenay Hana Abubakar iyo Daahir Cali Sow. Aniga ma aaminin sawiradaa la iisoo diray, iminka meesha soo dhigi karo, aan ku tusi karo. Gabadhana waxay sheegtay inay xanuun qabto. Aniga marka hore xanuunka markaa maqlay oo TikTok la keenay, aniga waan kuu sheegay, isma fiirin, adigana waa og tahay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Islaantii dulmileyda ahayd ee jaajuusada ahayd ee isku diri jirtay ninkii naagta markay isku dhacaan ka faa'iidaysan jirtay oo gabadhii dhinaceeda mari jirtay oo caruurta labada qof waalidka gacantooda inay ka saarto gacan cadow gelisad ku dadaali jirtay ee jaajuusada ahayd ee aad taqaaneen oo haddana weerar kale igu soo qaaday, weerar kale igu soo qaaday. Waxaan ka wadaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi haddaad qoys dhisan oo iskhilaafay oo kala tagay isu soo laabta ama isu soo laabanne aad xumaan u dhex geshidood rabtid inay labadoo iska qabsadaan, awlaadda laga dhex bixiyo, cadow qaato, maalin walba aad ku dadaalaysid oo islaanta midii aad xoogaa ka caqli badisid baa been iyo balaayo ka buuxinaysid, wale adigana maalin walba saana lagu kashifi doonaa. Islaanta hana ahayd jaajuusada ahayd, inaa lilah, xanuunkii ay Xubbi sheegaysay oo Deeq Geesoodan ka qaaday aidiska waxoo dhan been waay, ayadaa soo dhistay bay tiri. Daahir Cali Sowna wuu la ogaa, waa idiin sii dayn doonaa. Bal ka war ceebtaada insaan banaanka u imaanaya, buskudna kaa hari maayo maalin walba. Waayo haddaad maanta reer kale weerartid oo balaayo ka sheegtid oo dhex gashid, anigana waa isoo weerartay de ka hari weysa ku haysataa. Saana lagu soo bandhigaa maalin walba. Heer waxay gaartay dhahda ka hor ninka ileen owlaad isuma dhalin. Haddii owlaad isu dhalaan waxay dhihi lahayd mogtahay gaalada u tago wuu idilaa dhaho, canuga wuu dilaa dhaho, waa lagaa fogeynayaa saan waaye. Beri ka maalinna ninkaa soo qayli owlaadka laga dhex bixi. Owlaad isuma dhalin Deeq Xubi mogta, laakiin waxay tiri owlaad isuma dhalin, dhinac owlaad lagama soo mari karo, soo maaha? Waa inaad dhahdid cudur uu qaba, AIDS uu qaba. Been bay ahayd ayada. Waatana dhegeysta.
Markaasuu Daahir Cali Sow iyo waxay dhaheen xanuunkaas waa qabtaa, gabadhaasaa qabta, gabadhaasuu soo xumeeyey, saasuu ku sameeyey, wax badanoo inta ka sheegaynin oo gabadhuna ooyeyso tabanayso.
Haye.
Markaas
Videoga bilowgiisa waa daawateen. Haddeer inta dambe waa idiin sii dayn doonaa. Xubbi iyo horta Deeq waa heshiiyeen. Dadkuna hadday mar nolol soo dhex marto oo meelaha iska jijiitaan, dee markii dambe dee awlaad hadday joogto ti kale waxaa fiican in wanaag lagu kala tago. Wax walba wanaag wax ka fiican male. Waxay samaysay heer waxay gaartay gabadhan markay ninka iskhilaafeen oo ay kala tageen, naag hore uu qabi jiray ama naag oo xiriir la sameeyey in ay raadisay, ay keentay Daahir Cali Sow qolkiisa. Ee waxay tiri been waxay ka soo dhaadhicisay naagtaas kale oo Deeq la sheekaystay, cudur baan qabaa, Deeq baa cudur igu riday, ee adigana Xubiyey waxaad dhahdaa social media gal qolka Daahir Cali Sow dad badana imow. Daahir Cali Sow ayadoo is wataan, iyadaa daba socoto, ma fahatin? Waayo waxay leedahay codka Daahir Cali Sow qof walba fiiri kow waxay geysaa qolka Daahir Cali Sow si meel dheer dad badan wax u gaaro xumaanta uu sheegaya. Qolka Daahir Cali Sow la geeyey, waxaa dhahdaa Deeq Geesood ayaa cudurka aidiska igu riday, Deeq Geesood waa xanuunsan yahay, cudur uu faafiyaa. Heerkaas ayay gaarsiisay.
Umalaya sawirka ilaa Raydna uu igu jira daa rabtid.
Waa la socdaa.
Marka aniga isbitaalkii aaday.
Gabadhaasaa lagu soo diray, waxaa lagu yidhaha Deeq xanuun buu qabaa, Deeq ninkaagu ahaan jiray, orod isbitaalka aad carar, adina xanuun baa qabtaa, isoo bar baa lagu dhahay.
Yaa gabadhi way ooyeysa, waxay tiri isma qabin.
Gabadhuna markay xanaaqsan tahay, ninka ay kala tageen ay jeceshahay, Ama farxad iyo jacayl iyo nolol fiican uu siiyey. Xoogaa ninkii ay kala tageen way aamini weynay oo way jeceshahay oo emotion way hormoonkeeda isbedelay, hadday uur leedahay hadday leheenba waxa waaye yacni xoogaa way murugoone. Markaas camal in loo dejiyo la dhaho, war ninkan waa kala dhammaateen oo ninkan hadduu calaf isku leeyahay waa isku laabanaysa, haddii kalena meeshaas uga har. Intay dhihi leedahay sii dulminay balaayo iyo cuduruu qabaa iyo kanuu qabaa iyo been iyo baas iyo waxa ay ka sheegtay waa ka. Adinkana qofkii dad isku diran oo balaayo dhex dhigo ilaahay oo dad ceebay.
Carar adina xanuun baa qabtaa, isoo bar baa lagu dhahay.
Yaa gabadhi way ooyeysa, waxay tiri isma qabin, ur baa leeyahay, xanuunkaas igu riday, waxaa sameey iyadoo ooyeyso xanaaqayso, okay.
Waa kaasaa maanta heerkaasay maraysaa. Lasoo sheegay cid walbay wax ka sheegtay saasay u soo fadhiisana. Walaalayaalo, waxba yaa la baqin. Naagtan dowlad uma shaqayso. Naagtan waxay ogtahay dhuunteeda u shaqaysaa iyo tiktokeeda iyo viewskeeda. Ayadaa carartay oo Sweden ka carartay. Hooyooyinka luqadda aqoonin, hooyooyinka sharciyada fahansaneen oo u malaynaya inay dowlad u shaqayso, waxay u shaqaysa male. Waa rufiyaanad, waa isku dir, waa jaajuusad, waa dad ka unbay jecesha inay kala geyso. Wataa Xubi waxay ku samaysa artay. Xataa heer ninka markay ku dirtay tiri cuduruu qabaa dheh, aidisuu qabaa dheh, meelaha la soo fadhiiso balaayo dhan, iyadoo ay wareysatay, ay isaga kaa dhigtay, ay u tagtay, maxaa ka dambeeyey ka dhaxshay? Ayaan dhaweed gabadheeda iyadoo guri iskala joogtay booliska loo soo sheego la dul keeno adreeskeeda iyo gurigeeda, maxaa ka dambeeyey?
Cidda aaminaynin oo u baahan warqadana bartaasa u soo dhigi karaa.
Ha usoo dhigin, marka hore aan kuu sheegay.
Ya, even haddaa xataa dood laga qabo iyo haddaa wax laga qabo, bartanaa soo dhigi karaa.
Marka walaalayaalo iska ilaaliya. War dadku wax ma maqlaan, war dadku war ma maqlaan. Hooyooyinkan ay ka faa'iidaysanaysa markaa xanaaqsan tihiin, ninkaas ay kugu diraysoy asagana intay ninka sababta ay ugu diraysa ma taqaannaa? Ninka sababta nimankii naagaha ay isugu dirto ma taqaannaa? In la issoo dadagaalo, ninkana soo caytamo, canugii uu ku qabsado, la murmo, dowlad la isla tago, la isdacweeyo, naagta inay dhinac ka dacwooto, ninkan dhinac ka dacwoodo, awlaadii dhexda looga bixi. Laakiin maxaa looga guuleysan karaa? Qofkii anigoo kale, Buskud oo kale, markay naagta dhinaceeda marto been iyo brobaganda iyo canugu dilay, anuu dilay, balaayo dhan la sheego, way dishaa ayadaba, way yeeshaayo, mas'uul ma ahano, qababac ma ahano inaan qayliyo meel walba tago, ayadana way dishaayo, balaayo waaye, habaar ay qabtaay kan wa aan dhaho. Waxaa la rabay labada dhinac markii la murmo, gaaladu waxay jecel yihiin labada markay murmaan way ka dhex bixiyaan. Laakiin aniga waa u aamusay, muudkaan galay, ayadii wax soo dirdiraysaan karbaashay, aniga ayadan dadka tusay wejigeeda runta ah. Sidaas wuuna kuugu badbaadaya, canugina waa kaa hooyadiis haysataa. Marka
Qalbi jab iyo xanuun iyo waxaas iyo jecel wax jirina iwaale ahayd, ma fahantay? So marka tabarteedii ka batay, so kaasaa igu qasbay inaan caytamo ama inaan social media ku soo fadhiisto.
Dadkii bay isku dirtaa, dumarkii bay dhex gashaa, qoysaskii bay dhex gashaa, ayadoo iska dhigaysa inay dowlad u shaqayso, ayadoo iska dhigaysa inay ku caawinayso, ayay balaayo dhan kaa qoraysa, balaayo dhan. Anigu warqadihii iyo wixii laygu dacweeyey iyo wix alla wallahi waa hayaa, been idiin sheegi maayo. Sweden waa taqaanin maanta dee booliskaas daanta wax yar kaa sheega waa lagu soo diraa, haddaa meel kale tagtid waa lagu soo diraa, meel walba wax qarsoon. Warbasho nambarkaaga wuxuu ku jiraa Google hadaa ku qortid magacaagu saddexan le, qofka duuha ayuu ku qoray magaalada deganta, qofka basho nambarkiisa afarta nambar un in la qaray laga yaabo, teleefon nambarkiisa, inta guryuhu Sweden ka degay, shaqadu soo shaqeeyay, wuxuu balaayo oo dhan. Sweden wax qarsoon ma jirto, wax walbo. Anigu naagtan god baan la galay, naagtan jaajuusada hena la leeyahay god baan la galay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaa igu balana cid walbay jaajuustay, been ka sheegtay, saanoo kale dulmisay, in aan aniguna maalin walba u soo fadhiyo. Waayo warqadda waxaa ku jirtay aniga ayadaa tiri ereygaas waa hubaa, ayadaa kiiskaas dejisay, Maahir wuu dilaa, asoo yar buu garaaci jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ka caqli badiyey gabar habar gidira oo la dhalatay soy soy ay walaal yihiin ayaan isbaranay, TikTok iska baranay, ayadaa isukaasanay, way igu waalatay. Anna waxaan dhahay kuma rabo markaan ogaaday inay soo soy.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabe Yurub jooga kan ugu xun oo balwada leh xataa ilmihiis ma garaaca horta. Maskiinkaana waxay tiri cudur uu qaba, ilaan owlaad uma dhalin mogta. Xubi iyo Deeq hadday owlaad isu dhali lahaayeen waxay dhihi lahayd ilmihiisuu dilaa dheh, aduu ku dilaa dheh, Adoo uurlow ku garaacaa dheh, canugiiu dilaa dheh. Marka ay ku leedahay canugiisuu dilaa dheh ama cuduruu qabaa dheh, horta gabdhaha ayagaaba ma aqaanaba nin ma idinka caqli badan tahay markay hadalkeeda ay yeelaysa.
Xubbi, warkeeda waa maqasheen. Hana Baranda iyo Daahir Calasow gabadha yirisa miskiinta ah ka caqli badiyey gabar habar gidira oo la dhalatay Soy Soy ay walaala yihiin ayaan isbaranay, TikTok iska baranay, ayadaa ishukaansanay, way ugu waalatay. Anna waxaan dhahay kuma rabo.
Marka idinka caqli badanta mise xanaaqi iyo wixii iyo isukiin dardarsamaya, qofkii caqligiis yaryaa unbay gaadaa. Horta iska ilaaliya. Waxay hadday wax caawinaysa ay qof wanaagsan tahay, reerku markuu isku faraxsan yahay isla joogaan, ha caawisa, ha dhahdo waa kaas dadkaas dad wanaagsan waa hore u socda, ama ha ku dhahdo.
Qaladkaygiina waa qaadanaya, ma fahantay? Taas markaa laga soo gudbo, xanuunkiiba hadhay, cudurkii. Cudurkiina waxaa ani maskaxdeydii ka keensaday ama aan dhahay maaha, adigana waa og tahay, wax kastana waa la socotay, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Ma ka hadlaa wax kastaba?
Yes, ka hadal waxa kugu qasbay dhibaatada saartid uga hadal.
Wax kasta se u dhacaynaan ka hadlayaa, okay?
Ah, haye, ku soco.
Okay, xanuunkiina gabadha.
Ha cabsanin.
Okay, kulleyba I think markaa isdaynay gabar ah xiriir la yeelatay, sax wala?
Ha.
Gabadhaasaa la ii keenay, waxaana ii keenay Hana Abubakar iyo Daahir Cali Sow. Aniga ma aaminin sawirada la iisoo diray, iminka meesha soo dhigi karo, aan ku tusi karo. Gabadhana waxay sheegtay inay xanuun qabto. Aniga marka hore xanuunka markaa maqlay oo TikTok la keenay, aniga waan kuu sheegay, isma fiirin, adigana waa og tahay.
Si fiican.
Xanuunka adigoo xaaskaaga ka dhahay xanuunkaas waa qaba ayaa la keenay. Waxaan ku dhahay aniga adigaa ku aaminaya, sax wala?
Yes.
Waxaan ku dhahay isma baadhaayo. Kabacdi gabadhii alla ii keenay, gabadhii oo ooyeyso oo dhahayso xanuunka igu dhacay, codadkana I think imika kahor waa kuusoo diray. Gabadha marka la ii keenay aniga ma aaminsaneen, weekend bay ahayd. Markaasuu Daahir Caliso iyo waxay dhaheen xanuunkaas waa qabtaa, gabadhaasaa qabta, gabadhaasuu soo xumeeyey, saasuu ku sameeyey, wax badanoo inta ka sheegaynin oo gabadhuna ooyeyso tabanayso.
Haye.
Markaas aniga lifekeygaan joogay, ma rabin inaan banaanka keeno waxan, dadkuna way u wada jeedeen. Qolkayga Hanaa Bakray Daahir Cali soo imtay, xanuunkiina meeshaasuu ka qarxay. Ma fahantay?
Haye. Si fiican.
Anigana isbitaalka aaday, waxay ii qaadatay inay iisoo baxdo one week. Aniga waa aaminay. Haddaa cadday rabtid codad, haddaa rabtid gabadha sheeganayso, haddaa rabtid sawira adiga gabadh Xataa waxaas been haddaa laga, listen, been waxaas haddaa lagaa sameyn lahaa, sawir aa gabadha la gashay inaa la iisoo diray, adigana waa aragtaa umalaya sawirka ilaa Raydna uu igu jira hadaa rabtid.
No, waxaas waa ogaa. Waxaas waa Waa la socdaa.
Marka aniga isbitaalkii aaday.
Gabadhaasaa lagu soo diray, waxaa lagu yidhaha Deeq xanuun buu qabaa, Deeq ninkaagu ahaan jiray, orod isbitaalka aad, carar, adina xanuun buu qabtaa, isoo bar baa lagu dhahay.
Yaa gabadhi way ooyeysa, waxay tiri isma qabin, ur baa leeyahay, xanuunkaas igu riday. Waxaa sameey iyadoo like ooyeyso, xanaaqayso, okay?
Haye.
Iyadoo like barooranayso la ii keenay. Marka la ii keenay, aniga lifekayga iska soo furtay, caadi iska dhigay, like ma ogi si aan noqday. Markaa kabacdi waxaan dhahay maybe anigana waan qabaa gabadhaas, haddii qabto iska dhaadhici, ma fahantay?
Haye.
Isbitaalka aaday, marka dhiigga la iga qaadayay, TikTokaygiina waan soo dhigay. Waxaan dadka ka qarinayo ama waxaan been sheegayno ma dhammaantii waa aragteen.
Haye.
So 2 week kabacdi warqadii ii imatay, xanuunkaas ma jiro, negative waaye. Cidda aaminaynin oo u baahan warqadana bartaasa usoo dhigi karaa.
Ha usoo dhigin, marka hore waan kuu sheegay.
Ya, even haddaa xataa dood laga qabo iyo haddaa wax laga qabo, bartanaa soo dhigi karaa. So anyways, ina adeer gacaliyo, aniga adiga laba qof oo shalay toole nolol wadaagaan nahay. Aniga xumaan kuma qabo. Shalay toole markaa ku caayayay ama wax kaa sheegayna xumaankaa kuma caayinin, just qalbi jab iyo xanuun iyo waxaas iyo jecel wax jirina iwaale ahayd, ma fahantay? So marka tabarteedii ka batay, so kaasaa igu qasbay inaan caaytamo ama inaan social media kusoo fadhiisto. Xumaanna igama ahayn.
Maantana xumaan kuma qabo, wiil walaalkaa tahay. Waxaa kule guuleyso, igana raali ahow, intaas waaye.
Waa mahadsan tahay. Xubbi, warkeeda waa maqasheen. Hana Baranda iyo Daara Calisoo gabadha yirisa miskiinta ah ka caqli badiyey gabar Habar Gidira oo la dhalatay Soy Soy ay walaala yihiin ayaan isbaranay, TikTok iska baranay, ayadaa ishukaansanay, way igu waalatay. Anna waxaan dhahay kuma rabo. Markaan ogaaday inay Soy Soy waxaa la dhalatay dadkaas qurunka, kuma rabaan dhahay. Gabadhi waxay damacday TikToka inay imaado, Soy Soy la dhalatay. Marka damacday TikTok inay imaado oo Daar Calasow qolkiisa ku jiro live u saaran bay soo wacay Soy Soy. Ciddii daawanaysa way daawanaysa, habeenkaas 20,000 baa daawanaysa.
Waana kugu gafay, taas aniga waa qiranaya, qaladkaygiina waa qaadanaya, ma fahantay? Taas markaa laga soo.